Maanta waan u baqay doorashadan. Waxaan ugu baqay waxa weeye faragelin caalamiya ayaa ina soo gashay. Idinka waxa idinku waajibo oo laydinku leeyahay keliya laba cod, kaa madaxweynaha iyo kaa ururka xisbiga noqonaya. Labada cod baa lagugu leeyahay, labada cod. Madax dhaqameedow, haddii laisku yaaco nina ku cabbi maayo. Madax dhaqameed waxaan leeyahay maanta wax walba joojiya. Maanta waxaan jeclaystay anuu ahaa Axmed Yusuf Yaasiin, madax ku-xigeenka hore Somaliland, maanta inaan talooyin u jeediyo toddoba hay-adood iyo muwaadiniinta. Marka waa idin salaamaya, waxaan leeyahay raxmatullahi wabarakaatu. Toddobada hay-adood waxaa ugu horeeya waa komishanka doorashooyinka weeye. Komishanka doorashooyinku haddii Oktoobar la galo, jihaynta qaranka iyo awoodda qaranka xooggeeda iyagaa la wareegaya, waana garsoorka kala hagaya toddobada urur iyo saddex xisbi. Waxay hayaan ama ummadda u hayaan, xilkii ummadda ayaa la saaray garabkooda, xilkii ummadda ayaa la saaray kaftigooda, waana la dhaariyey. Waxaan aan u rajaynayaa insha Allahu tacaala inay sida ugu habboon ee cadaalad ku dhisan tahay inay arrinkaa u fuliyaan, iyaga oo aan cidna u habranayn, because waxaa ku xidhan masiirkii qarankaa ku xidhan. Hadduu masiirkii qaranka ku xidhan yahayna, dee waxa weeye inaad guntiga dhishas ka dhigtaan oo adeegsataan ay wasiila ka mida mujtamaca Somaliland. Masalan gundida anshaxa waa sagaala. Anigu waxaan jeclaan lahaaba in laga kordhiyo ama la sameeyo sub committee jooga gobol walba, jooga gobol walba iyo degmo walba jooga, because doorashooyinka waxay ka dhacayaan dee meelo aad fara badan. Waxaan maqlaya waa sagaal. Sagaalkaas waa inay sameysaan sub committee fara badan oo usoo horboodgareeya. Taa wataa aan ku dardaarmayo guddida commissionka doorashooyinka oo labada bilood soo socda, Octoobar iyo November, waxaa saaran xil weyn oo aanu saarnayn dadka kaleba. Talabada waxaan iyana la hadlayaa saddexda xisbi iyo ururada. Saddexdii xisbi oo iyaga ku tartamaya xisbiyadoodii iyo madaxtinimada, iyo ururada iyagoo ku tartamaya inay xisbiya noqdaan. Kuwana waxaan leeyahay idinka oon isku dhacdhacayn, idinka oon isriixayn, idinka oo qoloba wixii maalintii loo jiheeyey ee kaabiinka bilaabaya, ummaddiina u naxariista, shacabka idiin taageersanna u sheega inaanay samaynin wax violent ah ama rabshad ah ama aanay ku xadgudbin maalin uu leeyahay xusbi kale uu leeyahay aan lagu xadgudbin. Taana kulley waxaa kala jihaynaya guddiga doorashada, kala jihaynaya qaabka aad arrinkaa u leedihiin. Laakiin waxaa ogaataan maanta xisbi ururow arrinkuu ka culus yahay doorashooyinkii hore oo kale uu ka culus yahay. Muxuu ka culus yahay? Wuxuu ka culus yahay qaadiyadda Somaliland oo la dagaalamayo oo meel badan lagaga soo duulay oo waxayna soo galay fara dabadeed. Dabcan dee 30-kii sannadood u dambeeyey waan ku dhex jiray doorashooyinka, waxaan ku dhex jiray. Maanta waan u baqay doorashadan. Waxaan ugu baqay waxa weeye faragelin caalamiya ayaa ina soo gashay, taas oo la doonayo Somaliland in lagu wiiqo. Taa waa inay ku haystaan qalbigiina. Ogaadana xisbiga soo baxaya iyo madaxweynaha soo baxaya wuu qoran yahay, Allah qoray, wuu sii qoran yahay, sabaa laga qoray. Laakiin ka waxaan leeyahay Soomaaliya yaanay eersanin, Soomaaliya yaanay eersanin. Arrinkiina ka dhiga mid suhuulo ah oo markaa aad soo baxdaanna isu taaniideeya. Oo halkaa saas ka lunto markaa urur soo xusbi noqdo ama madaxweyne soo baxo in la sajiito. Wixii hore u dhacay ee doorashooyinkii hore waa lasoo hambaliyeeyey. Wax kastoo jira waxaa lagu liqay danta Somaliland baa lagu liqay. Idinkuna taa ku liqaa, wixii soo baxa isu haniyeeya. Xukuumaddan la hadlaya, xukuumadda waxa idin saaran nabadgelyada qaranka idin saaran. Oktoobar laga bilaabo in la howlgeliyo qaranka Soomaaliya, wixii aan ciidan ku shaqayn nabadgeliyo dibad iyo gudaba in la howlgeliyo, sirdoon, boliis, ciidanka qaranka in la howlgeliyo Oo weliba la dhiirigeliyo yaan soo jeedinayaa, oo indho dheeraada ay yeeshaan. Taana waxaan soo jeedinaya xukuumadda oo waxa keliya idan saaran waxa weeye waa nabadgelyada qaranka inay gacanta ku haysaan dibad iyo gudaba. Waxaan kaloo idana aan la hadlayaa warbaahinta. Warbaahinay, waxaad tihiin seef laba af leh. Muddada 2da bilood, Oktoobar iyo Nofembar, hagaajiya qowlkiina iyo ficilkiina iyo waxa gudbinaysa ha noqdaan waxa qaranka Somaliland aan dhaawacayn yaanay noqonin, wax qaranka Somaliland dhaawacaya yaanay noqonin oo aan la adeegsanin, oo iska ilaaliya qarankeenna inuu liico, ood gudbisaan wax wanaagsan oo fiican oo ummadda meel dhigaya. Ta kale aan doonayo inaan iyagana la hadlo waxa weeye waa golaha guurtida. Golaha guurtidu waxay dheer yihiin golaha wakiilada saddex shay bay dheer yihiin. Waxay dheer yihiin nabadgelyada iyo dhaqanka iyo diinta. Maanta waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa nabadgelyadii. Golaha guurtidu waa inay iminka la falgalaan gobollada oo dhan, maadaama hadhowta uu ku soo ururayo arrinka nabadgelya ku soo ururayo ama isqabsi u dambeeya inuu iyaga ku imanayo. Waa inay iminka la jaan qaadaan golaha guurtidu oo ay noqdaan xogogaal oo ay gobollada oo dhan ka howlgalaan. Waa taas, waa guurtida weeye, sababtaan guurtida odhanaya weeye. Waxaan doonaya kaloo inaan la hadlo, aan soo jeediyo maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga waa kii arrimo ku dhammaanayaan marka ay ka soo gudbaan komisha doorashooyinka. Halkay ku dhammaanayaan waa maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadda dastuuriguna waa inay imika sii diyaargarowdaa, iminka waa inay sii diyaargaroodaan shaqaalaheedii, garsoorayaasheedii, wixeeda waa in imika ay sii diyaargaroodaan, ay arrinkaa iyaguna isha ku hayaan oo ay arrin kalaba ka dhigaan oo arrinkaa soo socda ee iyaga ku dhammaanaya, because dhawaaqada u dambaysa iyagaa leh. Marka iyaga waxaan salaashanaya haddii xitaa is yimaado isqabsi xagga ururada, dee cidda ka naqasaa waa idinka. Marka inaad idinkuna aad ka diyaargarowdaan oo arrinkaa aad arrinkiina arrin ku dartaan baa idin loo baahan yahay. Waxaan doonaya iyadana inaan la hadlo madax dhaqameed. Madax dhaqameed waxaa lagu yaqaanay in ay dhaqan ka shaqeeyaan. Beryahan dambe madax dhaqameedku waxay u bateenba siyaasiyiin. Idinkana waxaan idiin rajeynaya insha Allahu tacaala dadka inay ku wacgelisaan. Madax dhaqameedow, haddii la isku yeeco nina ku cabbi maayo. Madax dhaqameed waxaan leeyahay maanta wax walba joojiya, istutuurka joojiya, ishaymeyntii joojiya. Waxaan doonaya inaad idinkuna arrinkaa geesina ka gashaan si insha Allah u soo baxo saddex xisbi iyo madaxweyne u soo baxaan. Waatan doonayo in iyagana aan kala hadlo oo iyaguna ay ka baxaan siyaasad oo ay dhaqankii ku noqdaan oo arrinkooda meel dhigaan weeye. Muwaadiniinta baan ku gabagabeynaya arrinka muwaadiniinta. Muwaadinow, waddankan waa waddankaagii. Hadduu xumaaday, hadduu wanaagsanaadaba adigaa leh. Nin u cararaya kursi iyo nin urur xisbi ka dhigaya halkaa dhig. Adiga waa maxay waajibkaagu? Waddanku wuxuu u harayaa waa muwaadiniinta, waa jiil ilaa jiil, ma aha maanta kuwa jooga. Waxaa laga hadlayaa 100 sano socda, 100 sano socda ayaa laga hadlayaa oo lagu xisaabtamaa. Idinka waxa idinku waajibo oo laydinku leeyahay keliya laba cod, kaa madaxweynaha iyo kaa ururka xisbiga noqonaya. Labada cod baa lagugu leeyahay, labada cod. Wax kale oo lagugu leeyayo rabashi meesha ma yaalaan. Ninkaad doonaysa dee ugu rid inuu noqdo xusbi ururkiisu, inaad ka doonaysa madaxweyne noqon ugu rid, laakiin fawdo iyo carqaladayn waxaad waxaad yeeshay waa waddankaagi weeye, waddankaagi baad wax yeeshay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa gude iyo dibadba maanta joogta in maanta arrinkaa loo guntado, maadaama waxay soo kiciyey faragelinta xoogga ee dibadda naga imanaysa ee la doonayo Somaliland oo jihaadii u dambeysay maraysa in la carqaladeeyo ama la banjariyo. Taana waxaan ka gudbaynaa dibad iyo gudaba inoo gacmaha isqabsanna, oo ay weliba muwaadiniintu waxay arkaan ay u gudbiyaan ciidanka nabadgelyada. Wixii soo gala waddanka ee aan horu arag ayna gudbiyaan waa arrin muhiima, muhiima, muhiima.
Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahayna qulubtiina isu jeediyo, Ilaahayna caafimaad hayna siiyo insha Allah. Calankaa laa ilaha rasuulullah hoos u dhici maayo, hoos u dhici maayo. Nin walba ogow, ninkii ka hor yimaada laa ilaha Maxamed rasuulullah, isagaa cirka roob ku og, mana degayo, mana dhacayo, wuu soconaya. Waan salaamaya dhammaantiinba, dhammaan Somaliland meel ay joogan waxaan leeyahay arrinkiina mideeya.